Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maalinta berri ah si rasmi ah loogu xusayaa maalinta cuntada adduunka oo sanadkan lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Isduwaa wasaaradda horumarinta beeraha oo ku guda jira qabanqaabada iyo sidoo kale xuska maalinta ayaanu halkan kula kulannay. Isduwa, xagee wax marayaan?
Wallahi meel fiican bay marayaane. Maalin shaqaad nagu qabatay waxaa weeyaa waraysi diyaar umaanu ahayn. Beritoole xaflad qurux badan oo maalintii cuntada adduunka ayaa waxaa lagu qaban doonaa garoonka Daala Stadium ee gobolka Sanaag. Waxaa isugu iman doonaa wejiyo kala duwan iyo wafuud fara badan. Waxa weeye iskaashatooyinkii beeraleyda Somaliland oo dhan iyo hay'adaha maxaan ku dhahay ay wada shaqaynta leeyihiin, kuwa internationalka iyo kuwa dowligaaba. Halkan sidoo kale waxyaabo badan bay kaga duwanaan doontaa kuwii hore ee lagu qaban jiray galbeed. Marka maadaama aynu joogno gobolkii cagaaraa, gobolkii awowayaasha, dee insha Allahu khayr iyo baan idiin rajeynayaa baraaro.
Marti intee leeg baa bandhigan ka soo qaybgalaysaa maadaama sanadka ay tahay markii ugu horreysay Ceerigaabo xuska cunnada adduunka lagu qabanayo?
Waxaa ka soo qayb geli doona ilaa 600 oo qof ayaa ka soo qayb geli doona, ka socda dhammaan Somaliland oo dhan iyo wasaaradda beeruhu hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Marka halkan hal qodob un baan kaga faa'iidaysanayaa oo ah inay gobolka Sanaag amni yahay, nabadeyntiina meel fiican ay marayso, hawshaasina ay soo gabagaboobi doonto dhowaan. Sanadka Sanaag waxay gashay sanadkii jannada.
Aad waa mahadsantahay. Kaasi waxa waa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag oo Sawir TV ugu warramayay. Halkan waa magaalada Ceerigaabo, iyadoo maalinta berri ah magaalada Ceerigaabo lagu qabanayo xuska cunnada adduunka. Saciid Qurbaawi, Sawir TV, Ceerigaabo.